Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiinba. Magacayga waa Huda Ibraahim ama Huda Ismaaciil. Last name bay annagu halkan dalka waxaan isticmaalnaa meeshaan joogno magaca dambe. Maanta waxaan doonaynaa Soomaali inaan ku hadalno, lianno dad badanoo walaalahay ah waxay iga soo dalbadeen inaan Soomaali ku hadlo. Waxay yidhaahdeen, "Walaalay, Carabiga si fiican uma naqaano, waxyaalaha ka hadlaysidna inaan fahnaan rabnaa. Cinwaanka haddaa akhrin karno Ingiriiska ah ama Carabiga, xitaa dadka fasxada ku hadla dee ma aha inaan fahmayno luqadii." Gabar walaashay aad iyo aad aan u jeclaho, my best friend ah, baa weli caado aan isla hadalna habeen dhaweyd. Waxay igu tiri, "Walaalay, Carabigii intii aan ka aqaanay xitaa kuma hadlaysid, lahjad kalaad ku hadlaysaa aan la aqoonin oo Masaare ah. Marka fusxadii aan naqaanay maba ku hadlaysidba." Marka waxay dhaheen, videoga dhan gebigiisa waxaan ka fahmaynaa waxyaalo yaryar oo kookooban. Dhowr qofoo kalena way igu tiri, "Walaalay, naga daa Carabiga, Soomaali ku hadalno." Marka waxaan rabaa barnaamijkii hadda lasoo dhaafay oo ahaa ninkii naagta, sidii maaragtay intimacyga Englishka xiriirka yiraahdaan Soomaalida haddii loo bedelo, xiriirka ninkii naagta ka dhexeeya baan rabnaa inaan ka hadalno caawa, insha Allah. Asagii un baan Soomaali u bedelayaa, inkastoo Carabiga iiga fudud yahay marka waxyaalaha qaarkood aan fasiraayo, laakiin Soomaaliga naftirkiisa kuma xumi. Waxaan rabaa inaan ogaado marka horeeto dadka Carabiga dhegeysanaya oo aan ugu talagalay programka, oo dadka anigoo kale ah oo Carbaha ku dhashay, horta sideeda banaanba ma daawanayaan waxa aan sameynayo, programmada aan iyaga u sameynayo? Marka hadda waxaan sameyneynaa, maxay ahayd, waa isku barbardhigaynaa haddii Soomaaliga xiriirkiisa iyo inaad maaragtay aad ka hadashiin waxa anagu ka hadleyno, oo comment iga soo siisiin oo kasoo jawaabtiin su-aalaha, oo maaragtay waxyaalaha aan ka hadleyno aad si fiican uga soo hadashiin, oo dadka daawanaya, viewerka Soomaalida, ay ka badato dadka Soomaaliga Carabiga ku hadla. Markaas waxay u badan tahay Soomaaliya in loo bedeli doono programka oo dhan, laina waxa waa hadba daawashada dadka meesha dadkii u badan inay daawanayaan baan u sameeyey programkan. Videoyaashan waxaan usoo duubaya waxa waxyaalo badanaan rabay inaan ka hadlo oo dumarkayga Soomaalida aysan ka hadlin. Runta haddii la rabo, dumar ka hadlaya nin iyo naag isfuray, nin iyo naag isdilay, ilmo kuwa laga qaatay, kuwa ka hadlaya ilmo la xoogay, kuwa la adigu waxyaalaha ugu maaragtay dhibaatada badan ee anaga hadda aan ku jirno haddaan Soomaalinahay iyo dumarkayga Soomaaliyeed baan badanaa ka hadalnaa. Waxyaalaha kaloo runta ah oo loo baahan yahay inaan runta uga hadalno, oo annaga haddaan dumar Soomaaliyeed nahay na haysta ama aan u baahanahay inaan barano, kama hadalno. Iyo qaar ayagu dee jirkooda isoo dhigay meesha oo isqaawinayo, dhar xiranayo, dhar isku dayayo, fashion garaynaya, kuwaasna waa ku jiraan. Marka Soomaalida markaan u fiirsaday channeladooda iyo kuwo badan oo maasha Allah dad aada u fiican oo sharaf leh ah, laakiin u badan cunto karis iyo maaragtay iyo waxyaalaha kaloo dumarka ay rabaa inay bartaan ah, oo dumar badan oo la socdaa jira, maasha Allah, gabdha aada u fiifiican ah. Marka aniga hadda waxaan rabay inaan ka hadlo programmadaas, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo maadaama gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku hadla ay jiraan, inaan maaragtay dadka Carabiga ku hadla aan ayaga u sameeyo channel takhasus ah, leena dad badan waxaa jira dhalinyaro yaryar oo hadda soo kacaya oo u baahan waxyaalahan runtii inay bartaan. Annaga waa khalaas, waa gabownay, waxaan dhali karnay waa dhalnay, awlaadeyda alxamdulilah waa wada kortay. Marka dadka jiilka soo kacaya oo Carabiga ku hadlaya oo weli nolosha hadda baranaya inay maaragtay bartaan. Laakiin dhibaatada waxa waaye dadki waxay rabaa inay Soomaali wixii ku maqlaan. Marka haddii dadka Soomaaliga ku hadlaya ay bataan daawashadooda iyo commentigooda, lain aniga Markaan wax soo dhiga meesha, waxaan rabaa qofku dadku inay ila hadlaan oo yiraahdaan waxaas ama waa ku saxsan tahay ama waxaas waa ku qaldan tahay, ama dee meeshii comment lasoo dhigo oon ogaado dadki inay daawanayaan wixii oo nala xiriirayaan, iyo subscription inay sameeyaan oo hadhowta markaan video kale soo dhigo si aad u ogaatid videoga kaleeto. Marka hadday bataan dadka Soomaaliga commentiga videogan ka sameynaya oo dad badan ay meesha soo galaan oo daawadaan, waxay u badan tahay Soomaali in loo bedeli doono. Dadka yare Carbeedka ahayd ma hadlaayaan, waa la wada xishoonaya, laakiin dadka yare Carabta ku dhashana badanaa Soomaali way ku hadlaan. Inta aan Soomaali ku hadlin way yarta. Marka ha u gudubno programkayagii. Waxa waaye intimacy waxay yidhaahdaan ninkee naagtu markay isguursadaan oo xalaal isku guursadaan oo Ilaahay iskiin siiyey oo sheekh idin meheriyey oo laidin duceeyey oo laidinku yiri "Jamaca Allahu baynakuma", ya Ilaahay maaragta khayr ha isugu kiingeeyo, maxaa ku xiga? Nacam, ragga iyagu badanaa wax waa yaqaaniin, oo dumarka marka gabadha hadda lasoo guursado gabar yar ay tahay, waxba kama taqaano lifeka iyo guurka iyo sariirta toona. Anigu wax aan ka hadlayo afaaro diinta ka baxsan ma jiro. Sariirta siro ninka naagta isku seexdaanna kama hadlaayo. Waxa waaye waa wax sunniyo Ilaahay nagu abuuray oo fitra ah oo aan wada naqaano. Laakiin aniga waxyaalaha aan ka hadlayo waxay tahay, oon Carabiga programkii hore uga soo hadlay, waxay ahayd waxa waaye ma saxsannahay si aan soola dhaqmeyno dumarkayaga? Haddaan dumar nahay, xaq ma la siiyaa? Ninku xaqiisa ma siiyaa? Mise sidii xayawaankiiba inta dusha la iska koro, ninku markuu wixiisa dhammaysto isagu raaxaysto, khalaas, waa seexday? Marka maxaa markaas iyadii maskiinta ahayd maxaa u harsan markaas? Ma fahansan tahay waxa socda horta, waxa dhacaya? Haddii intimacy la yiraahdo oo isku tag labada qof markay isguursadaan oo isjecel yihiin oo runtii haddii xitaa la isku daro ay isbartaan, anigu waxaan idinkula talin lahaa labada qof oo isguursanaya hadda iyo koo bilaabaya inay runta isku sheegaan oo isla hadlaan. Dhibaatada ugu weyn oo annaga haddana haysata waxay tahay dumarkayga Soomaaliyeed ma hadli karno. Haddii 20 sano lagu qabay, haddii 10 sano lagu qabay, haddii shal lagu soo guursaday, ninkaaga Ilaahay uu kugu xalaasha kugu daray oo Ilaahay kuu xalaaleeyey oo wax xaaraana aad sameyneynin, ma dhihi karno "War walaalow, aniga sariirta markii la gaaro raalli ma ihi. Aniga subax kasta waxa waaye madax xanuuna la soo kacaa, laina waxa waaye meesha la iga rabay inaan gaaro ama raaxadii aan laiga rabay inaan raaxaysto ma gaari karo." Laakiin ayagu Ilaahay wuu u fududeeyey. Sheekh baa hadda kor ka maqlaayay, naag dumarana way igu tiri, laakiin maalin dhaweyd video aan dhegeysanaya sheekha wuxuu yiri sheekh Bakistaani ah, wuxuu yiri dumarka waa oven. Ovenka ilaa aad kululeysid oo si fiican uu u kululaado cuntada ma gelin karto, kuma uu karinayo. Laakiin microwaveka cuntada lagu kuraysto, shaaha lagu kuleysto, 5 minute haddaad taabatid, 5 minute kadib waa damaya, wixiina waa kuu kululeeyey. Marka wuxuu yidhi dumarkuna waa ovenka cuntada lagu karinayo oo u baahan waqti inuu qaato intuu ka kululaanayo. Ragguna waa microwavekaas oo iyagu waxoo kululeynta ay jirkooda u kacayo ama ay raaxo dareemayaan waa waqti aada u yar. Laakiin ma fahansana raggayaga annaga, ilaa Ilaahay inta u naxariistay ma ahane, inay qoftan dumarka ah raaxadeeda gaartay ama meesha laga rabay gaartay mise ma jirto, mise ma jirto, inay gaartay iyo inaysa gaarin ma yaqaaniin. Ku yaqaanana yaa ma kala jecla, because naagta idi sida banaa waxa loogu talagalay in la guursado, si la rabo waqtiga la rabo lala seexdo, waqtiga rabo ay diyaar ahaato, laakiin aysan maaragtay ayna ilmo dhasho, halkaas guriga iyo cuntada kariso. Hadhowta markay nervous noqoto, tacbaan noqoto, 24 hours madax xanuun ay la soo kacdo, intaas ay xanaaqsan tahay.
Waxaa la oranaya naag waalan buu soo guursaday. Yaa naag waalan muxuu usoo guursanayaa? Meeshii laga rabay ma joogto, raaxadii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay oo u xalaaleeyey ma gaarin. Kan la seexanayna ma kala jecla, ninkan la seexanayo ninkeeda ah ma kala jecla, hadday iyadu raaxaysatay haddii kaleeto, hadday iyadu gaarto meeshii laga rabay iyo haddii kaleeto. Ka labaad oo ku xiga taas waxay tahay ninkii kala jecel ama naagtii, gabadhii, naagyaan dhihine, ereyga naagta ma jecliye, gabadhii wax baratayoo xoogaa mutacalimado wax akhrisatayoo markay isguursadaan muddo la joogay tiraada, "War sidaan ma ahane walaalow, aan isla hadalno, wada fadhiisano. Meesha la iga rabay aniga ma gaarin, aniga ma raaxaysanayo, happy kuma ihi. Waxaa sameynaysid yaa ku baraa?" Laleeyahay. Yaa kula hadlay? Yaa la hadashay? Ma naagaha dariskaa kuu sheekeeyey? Naagaha dhan saan waaye, lifeka dhan saas waa gebigeeda. Hadhowta markay madax xanuun iyo buuq, 80% guryaha Soomaaliyeedna waxay ku dumaan, yaa la dhihi naagta madax xanuunkeeda ku dumaan, yaa la dhihi naagta ciyaalkay ku dumaan, yaa la dhihin waxay ku dumaan waxay tahay sariirta. Marka walaalayaalow, qofka walaasha ah aada guursanaysid oo xalaash ku guursanaysid, la fadhiiso, wada hadla. Sidee adiga xaqaaga kuu siiya, anigana xaqayga u qaataa? Aakhire waa lagu weydiinaya ilaane. Teeda kaleeto, waxa la yidhaahdo jaceylka yaa intimacyga ama isku tagga labada qof isku tegayaan, haddaysan labadii qof u hayigsanayn, aysan diyaar u ahayn, adigana ma raaxaysanayso, iyadana ma raaxaysanayso. Marka waa inaad labadiinaba diyaar u tihiin. Guriga markaad shaqada ka timaadid, adigoo shaqada ka yimid, casho isii, waa la casheeyey, dhididkaagaa sariirta la tagtay, hadhow waxaa rabtaa inaad gabadha walaasha ahayd ay kasoo agdhawaatid. Haddii ku diiddo ama ay maya tiraahdana, waxa waaye waa caasi. Marka waa inaa adiga marka hore diyaar u noqotaa oo soo qubaysataa oo isnadiifisaa oo iscarfisaa, sida iyada catarka iyo barfuunka isugu kaa marinayso oo dirac nadiifa ugu xiranayso, adigana sidoo kale waa lagaa rabaa. Xaqay kugu leedahay waa ileene. Maanta dhan haddaa soo dhisidayso, soo shaqaynaysay, sariirta haddaa soo ag seexatid, waa lagu ceyrina, of course. Sidoo kale qofta dumarka ah, ninkaaga hadduu shaqo ka yimaado, uu soo qubaysto, uu barfuun yar isku kaa soo mariyo, adigana weli abaatiga qabtid, aada caawa ilmaha ku seexisay, ama haddaa caruuso tahayna aad weli aada maanta suu kaaga tegay, cambuurka maanta kaaga tegay aada qabtid, adiga naftarkaaga markaas xuquuqdiisii aad maaragta dilaysaa. Teeda kaleeto, maxaa noo diida annaga haddaan Soomaali nahay jeceelka inaan istusno? Ilaan wax kasta oo happy lagu yahay waa in labada qof jeceel ay istusaan. Maxaa noo diiday ninka gurigiisa markuu soo galo inuu hagareeyo naagtiisa oo dhunkado, ayaduna ay happy ku tahay in la dhunkado? War ceeb waa, hana taabanin. Maxaa idiin diiday xitaa haddaa ciyaal leedihiin, guriga markaa soo gashid inaa ninkaaga dhunkatid, inaa xaaskaaga dhunkatid, inaa ciyaalkaaga xitaa tustid jeceel? Maxaa noo diida taas? Waxaa la leeyahay waa ceeb, naga daa ciyaalka, waxaas lama tusee. Ciyaalka haddaada tusin laba qof oo isjecel oo israba oo weligiin saas isku ah, haddaadan tusin ciyaalkaaga, cuqdad bay ku korayaan. Cuqdada ka sokow, waxay ku korayaan ad adkaanta ah adiga kula dhaqmaysa xaaskaaga ama ad adkaanta ah adiga ninkaaga kula dhaqmaysid bay ku korayaan. Jeceyl ma jiraayo. Hadhow markaa kala tagtiin, waa kala tegaysiin, ileen ad adeegaasaa ku nooshihiine. Ya mid kale hadduu kuu imaado ku dhunkado, waxaa leedahay, "Waxaan xuye, waxaan waa nin jijilacsane, maanta dhan wuxuu rabaa gacanta inuu ku qabsado jidka haddaan marayn. Muxuu gacanta ii qabsanaya jidka haddaan marayn? Waa ceebe." Maxaa ceebeeyey? Ilaahaba kuu xalaaleeyey. Waa akhlaaq xumo nin gacanta ku qabsanayo, garabka ku qabsanayo maaragt. Yaa diiday? Yaa kuu diiday taas? Ilaahaba kuu xalaaleeyey, ma garat? Isagina waxa waaye ninkayagina naag saaxiib hadduu la leeyahay, gacantuu qabsanayaa, Naag caddaan xitaa hadduu wato, waxaa arkaysaa soo gacanta qabsanaya oo dhunkanaya oo jidka kaala arag, very romantic ah. Laakiin gurigiisa markuu yimaado ama gabar Soomaali uu qabo, lagama yaabo. Annaga idinma lihin ubax keena oo maanta dhan maaragtay chocolate keena, laakiin at least jaceylka tus xaaskaaga, banaanka ha ka raadinin. Taa adiga gurigaaga Ilaahay kuu soo xalaaleeyey oo ilmahaaga hooyadooda ah baro, isla barta adi iyadaba, buug qaata iyo qalin, jaceylka zero ka bilaaba. Haddaa mid hore soo kala tagteen oo mid kale isguursateen, intaada isguursan ka horow la fariiso, la sheekayso. Waxyaalahaas kama helo, waxyaalahanaan ka helaa. Ya anigu idinma lihi waxyaalaha qaladka hala sameeyo oo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey hala sameeyo. Waxaa idin leeyahay, wixii Ilaahay idin xalaaleeyey ya hala sameeyo, laakiin si saxa ha loo sameeyo oo Ilaahay inta laga cabsado. Dumarka xuquuq bay idinku leeyihiin. Ragyahow, الرجال قوامون على النساء. Idinkaa ka adag dumarka, idinkaa ka quwad badan. Ilaahay idinkuu idin siiyey qawaamkii oo idin siiyey quwaddii iyo caqligii iyo maaragtay idin siiyey. Marka waxaad sameeyaa, xuquuqda dumarka siiya oo naagtaada ama qoftaada dumarka, naagtaadan kusoo celcelina ereygaas, qofta dumarka aa qabtid, gabadha walaasha aa qabtid, jeclow oo siday u tahay lifeka u samee. Anigu malihi dumar ragga Soomaalida waa isku wada mid, is the other way around. Rag badanoo aada u tiro badanoo waxaa jira dumarkooda, maasha Allah, say ula dhaqmaa aad yaabaysid. Banaanka haddii la joogo iyo haddii guriga la joogo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo respect iyo jeceel la isku haayo, ood arkaysa laba qof oo runtii ayadina happy ay ku tahay ninkeedi, asagana uu happy ku yahay xaaskiisii. Maxaa keenaya waxaas? Waa inaa asaaska guriga laga dhisaa. Waa inaa marka hore waxyaalaha ugu muhiimsan oo cilaaqada labada ninka inaagta isguursada, cilaaqadooda ama xiriirkooda ay kasoo bilaabmaan basic-ga ugu hooseeya. Waxa waaye, anigu malihi rag oo dhan baa ah, laakiin rag badanoo waxaa jira waxyaalo badanoo wasakha daawada. Hadhowto markay dumarkooda u yimaadaan, maskiintan weligeed aan waxba arkin, hadday waxyaalaha uu asaga wax u rabay si u heli waayo, mid kaleu raadsanaya. Wixii Ilaahay xalaaleeyey adoona wax xun raadinin, xaaraana raadinin, bar adiga xaaskaaga: "Walaalay, sidaan jeclay in wax liigu sameeyo, adiga sidee jecesha inaan kugu sameeyo wax?" Qofka dumarka jirkeeda meelo waxaa jira dareeno badan leh, meelahaas waxay rabta u samee. Marka waxa waaye, tafaasiil ma raba aniga inaan galo, waxyaalo aan sii faahfaahiyo. Gabadha walaasha waxay ugu tiraa, "Hanoo sharxin annaga sariirta, ma rabna in lagaga hadlo, yani sharax dheerdheer hanoo gelin." Waxaan ku yiri, sharax dheerdheer ma galaa, laakiin waa soo koobaya arrinta. Wax waaye, waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofta walaasha ah xaqeeda inaad siisid. Dad yaryaroo hadda isguursanaya haddaad tihiin, waxaan idinkula talinaya, walaalayaalow, please buug akhrista. Lifeka sariirta waxyaalaha ugu muhiimsan guurkay ka mid tahay. Naagtu haddii sidii rabta heli weydo, gabadha dumarka ah haddii sidii rabta heli weydo, happy ma ahaanayso. Qaylo iyo buuq, cuntoon lagu karinin, gurigoon lagu nadiifinin, waxyaalo badana kaa hor imaanaya. Hadha waxaa leedahay, "Mid waalinaan guursaday, gabadha gabar macaano sweet ahayd, intaad sheekeysan jirna oo shukaansanayna, maxaa hadda ku dhacay?" Waxaa ku dhacay because adaa wax ka qalday. Buug iyo soo qaata, videoyaal waxaa jira Islamic ah, culumaa ka sheekaysa. Waxaa jira waxyaalo aan waxyaalo qaaqaawan lahaynoo caadi ahoo akhris ah ood akhrisan kartiin, bugaag ah barta. 100% waxaan idiin sheegayaa, haddii qofka dumarka ah sariirteedu ay 100% tahay, ay happy ku tahay, ninkun uu happy ku yahay, naag kalena ma uu aadayo, ayadana beri kuma ceerinayso oo idhaaf kuma dheheyso. Tii aan idhaaf ku dhihinna, 5 sano markay wadda arrinta waa kaa tegeysaa. Waxay ku leedahay, "Aniga waa daalay." Waxyaalaha badanoo runtii macaasida bini-aadanka ugu geeyana waxaasaa ka mid ah. Marka waxa waaye, walaalayaalow, Arrinta inaan sii dhexgagalo ma rabo runtii, oo aan saa idinku iri sharaxeed wuxuu ku igu macaanaa ama aan si fiican u sharxay waxay ahayd Carabiga. Maxay ahayd? Guryuhu waxay ku dumaan waxa waaye ixtiraam la-aanta iyo jecel la-aanta. Ixtiraam la-aanta iyo jecel la-aantana, qofta dumarka markay aragto ninkan inuusan kala jeclayn oo caawa oo dhan ay barfuun iyo catar iyo unsi iyo adduun isku jebinaysa, ilmihii early seexisay, gurigii nadiifisay, waqtigii sariirta markii la yimaado uu kuleeyahay "Waa daalinay, dhaaf walaale," ayadaba xuquuqay kugu leedahay, ogow. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd? Haddii ay sariirtii timaadana, qoftii caawa dhan israf is maaragtay isqurxinayso, kaal aad iska dhigaysay sidii ridii dusha laga koray, haddaa ka kortid oo seexatid, marka adiga taada kugu dhammaato, ayadana aad kala jeclayn, "Abbaay, adiga ma raaxaysatay si aniga u raaxaystay?" aadan dhehaynin, maxaa markaa ka sugaysaa? Maxaa idiin diiday xaqa dumarka in la siiyo? Eragaas waa markii labaad idinku soo celiyo. Yaa xaqa dumarka hala siiyo, jaceylka iyo ixtiraamka wuu badanayaa. Labada qof waxay noqonayaan laba qof oo aada isku dhow. Sheekaysta: maxaa adiga jeceshahay? Maxaa aniga jeclahay? Maxaan ka samayn karnaa? Maxaan ka bedeli karnaa? Yaa arrintaas maxaan ka bedeli karnaa? Isla fadhiista, isla sheekaysta, dad isku dhow noqda. Antum libaasun lahun wahunna libaasun lakum, Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay. Adigana dharaa u tahay iyada, iyadana dharay kuu tahay. Daaminis waa qofka keliya oo adduunka jooga oo horteeda aad dharka iskaga bedelaysa adoo qaawan, ayadana sidoo kaleeto aad ka xishoonaynin. Marka maxaa kuu diiday qofta aad saas heerkaas aad uga xishoonaynin inaa waxa adiga jeceshaa u sheegatid, ayadana waxay jeceshaa ay kuu sheegato, adoona ceebeyneynin, adoona dhehayn "Yaa ku baray waxaan?", adoona dhehayn "Ma dad horaa la soo seexatay, waxyaala qalada hore usoo sameysay?" Haddaad guurkaaga labaad ama kii saddexaad uu yahayna, runta isku sheega intaan laisla fadhiisanin, idinkoona maaragtay xadka gudbaynin. Dabcan waxa waye waxyaala waxaa jira xadgudub ah, idinkoona xadka gudbaynin. Sidii Ilaahay yiri, runta isugu sheega: aniga waxyaalahaas ma jecli, waxyaalahaasaan jeclahay. Haddaa raalli ka tahay, waa isguursanaynaa. Haddaa waxyaalaha ii sameyneynin, adigana waxyaalaha ii sameyneynin, dee haddaba aan maaragta ku kala tagna intaan guur la gaarin oon qarash la gelin. Ma fahanteen? Waxyaalaha kaleeto xiriirka labada qof ama sariirtooda dilana waxaa ka mid ah ayadoo labada qof isdareemeynin, labada qof iyagoonan dareen isku lahayn. Haddii xitaa ninka lagugu daray oo aada isguursateen, isku day inaad baratid ninka. Adigana dumarkii, maadaama gabadhii lagugu daray, xoog wax kasta ha uga qaadanine, xoog ma fiicnee. Gabadhii baro, la sheekayso. Waxyaalahaasa dila sariirta, haddii isagana uu wuxuu rabo sameeyo, adigana aadan hadli karin. Waxyaalaha waxa ugu xun waa adduunka. Waxyaalaha kaleeto aada u muhiimka waxay tahay inaan wada hadalno, aada aan u wada hadalno, wax kastana aan ka wada hadalno. Intaa saaxiib kale bannaanka ku yeelan lahayd, ama adiga gabadha dumarka ah, gabadha Soomaaliyeed, aan naag uga sheekeyn lahayd dhibaatada ku haysata, ninkaaga uga sheekee. Waxyaalahaas waxyaalaha aada ugu xunxun waa iyagana. Weligaa sariirtaada iyo reerkaaga iyo waxa adiga iyo ninkaaga idinka dhex dhacaa, weligaa ha uga sheekeen naag. Ilaahome naag saaxiibtaa noqoto, Ilaah may walaashaa noqoto, waa dembi aa gelaysid. Ha uga sheekeyn sirta asraarka gurigaaga iyo sariirtaada iyo adiga ninkaaga waxa idinkaga dhex dhaca.
Ha uga sheekayn naag walaasha, hooyada, naag saaxiibta, weligeed waxay rabta ha noqoto, ha uga sheekaynin. Dhib maa ku haysataa? Ma dareemaysaa inaad rabto inaad qof la hadashid? Asaga la hadal. Adigana walaalow, intii banaanka laga soo ogaan lahaa ceebtaada iyo waxaa gabadha walaashaa ku sameynaysid iyo inaad sida cawaanka ula dhaqmaysid, la sheekaysa iyada. Idinku dad asxaabo best friend noqda. Asraartiina iyo sirtiina iyo wixiina idinku dad isku qarsada noqda. Dad idinku isjecel oo isku dhow noqda. Gurigaas guri ka fiicnanana ma jiro haddaa idinka labadiina qof isku dhawaatiin oo dad wada wax sirtiina qofna aadan u sheegin, wax alaal waxaad jeceshiin idinka kale isku sheegtiin, oo waxaad jeceshiin isla samaysiin idinka. Gurigiinaas wuxuu noqonaa guri khayr badan. Ilmihiina markay xoogaa gaaraan, hadday arkaan hooyo aabba wada kaftamaya, hooyo aabba iskala kalaynaya, hooyo aabba wada ciyaaraya, hooyo aabba qoslaya, hooyo aabba isdhunkanaya, ilmahaas jecel bay ku korayaan, leina jeceelka idinka baranayaan. Ilmahaas jeceel bay ku korayaan, leina jeceelka idinka arkayaan. Waxay igu ilmuhuna badanaa waxay arkaan bay ku dhaqmaan. Aabba qaylinaya maanta dha hadday arkaan, waxay leeyahay, "Aabbaa soo socda, uu qaylina, hadduu bilaabaa qaylo." Hooyo maanta dhan qaylinayso, kab tuuraysa hadday arkaan, "Ah, hooya imaatay, oh my God, hooya imaatay." Laakiin labadiina oo isku xiran hadday arkaan, oo isjecel, oo maantana isla kaftama, oo isla ciyaaraya, oo isjecel, oo markuu aabba guriga soo galo hooyo uu madaxa ka dhunkanayo ama uu dhunkanayo, hooyana sidoo kale aabba ay dhunkanayso, ilmahaas maxay kula tahay inay ku korayaan jeceelkaas? Hadhow markay koraanna xaasaskooda saasa ula dhaqmayaan. Videoga inaan badiyo intaa ka badan ma rabo. Waa idin baryayaa, dumarka xaqooda ha la siiyo. Dumarka dad masaakiina waaye, dad aada u daciifa waaye, ma fahanteen? Marka la yimaado xagga sariirta, sida kale daciif kuma nihin annaga, ogaada. Intaasaa idinkaga tegaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa wixii su-aal qaba, wixii raba inuu ka doodo waxaan idhi ninkii xanaaqsan, please commentiga soo badiya, subscribe-na sameeya, sidii insha Allah xalqad kastoon soo duubo ay idinkugu timaado. Soomaaliga commentigooda hadday bataan, daawashadooda ay bataanna, reera Carbow, reerahayga Carabtow, ogaada inaa maaragtay Soomaali loo bedeli doono arrintan, leena Soomaaliga aada u batay dadka soo weydiinaya. Intaasaan idinkaga tegaa insha Allah. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.